Bismillahi raxmaan raxiim. Kusoo dhowaada shabakada sologroups.com ee laga barto cilmiga IT-ga ama information technology ee ku baxa luqada afka Soomaaliga. Magacaygu waa Cabdinaas Ismaaciil. Emailka sida caadada ah info@sologroups.com. Waa casharadii imtixaanaha ahaa ee software reviews. Waxaana soo gaarnay 46 ama 46. Waxaana aan ku baran doonaa softwaredan isleenahay isticmaalkooda wuxuu useful u yahay ardayda wax ka barata sologroups.com. Waxaanu baranayna softwarekan ay samayso shirkadda la yidhaahdo Tenorshare Windows Boot Genius 2. Genius ereyga la yidhaahdo waxaa luqadda Soomaaliga lagu dhihi karaa waa qofka aqliga badan. Qofka haddii la yidhahdo "You're genius", macnaheed waxay tahay waxaa tahay qof maaragtay aqligiisa uu aada u weyn yahay. Marka Windows Boot keliya maaha, softwarekan waxyaaba aada u badan ayay qabataa. Waxaa la yidhahdaa waa engineer sidiisa, softwarekaba engineer ah laftigeeda oo wax walba oo computer iyo laptop ku saabsan ku qabanaysa. Marka wuxuu leeyahay boot up any desktop or laptop. Waxyaabaha ugu wanaagsan lagu qaban karo waxay tahay, waxaa dhacda in operating systemka ama computerka inta badan crash uu ku dhaco ama uu soo kici waayo. Tusaale ahaan, waxaa soo baxaysa windowga bluega, boot ma soo baxayo. Marka softwarekan wax walba waa soo celinaysaa. Waxaad samaynaysaa keliya bootka ayaad raacaysaa, kadib waxyaala badan ay qaban kartaa. Password haddii aad ilowdid, sida Windows XP, Windows Vista, Windows 7, operating system 2008, domainka xataa passwordada way soo celin kartaa, way bedeshaa. Marka qofka hadduu yahay IT engineer, softwarekan runtii waxyaaba aada u fara badan ayuu qabanaysaa. Marka waxaa desktop yaalla softwareka ayaa halkan taalla. Softwareka ayaanu furaynaa. Qaabkan ayuu usoo baxa marka la furo. Marka Tenorshare Windows Boot Genius, laakiin waxyaabo badan ayay qabataa. Halkan how to create bootable haddii sidan aan idhaahdo, wuxuu kuu sheegayaa wuxuu qabto. Iyo halkan haddaan idhahdo how to boot from CD na, sidan ayuu u shaqeynayaa. Hoos ayaa siyaadaysa, wuxuu ku tusayaa qaabka BIOSka loo sameeyo oo setting loogu sameeyo. Up to all the way meesha ugu dambeysa ayaad raacaysaa. Laakiin intaanan gelin, waxaanu leenahay choose ayuu ku leeyahay CD ama DVD ama USB, labadaba boot ayaa lagu sameyn karaa. Tusaale ahaan, waxaa laga yaabaa computerkii ama laptopkii in uu soo kici kari waayo. Waxaa keliya oo sameynaysaa, computer kale ayaad la tegaysaa ama laptop kale, softwarekan ayaa ku duubaysaa isagoo full version ah. Waxaad xulaysaa meeshaas leedahay. Tusaale ahaan, haddii CD, DVD aan haysano, kan ayaan xulaynaa, haddii kale USB kan. Marka iminka waxaan xulaynaa CD DVD. Waxaad leedahay keliya burn ayaad leedahay. Marka waa diyaar. 5 ilbiriqsi kadibna hore ayuu ka bilaabaya. Marka wuxuu qaataa inta badan, waxayna ku xiran tahay dabcan computerka shaqsigu isticmaalayo. Guuxa ayaan maqlayaa iminka. Wuxuu qaataa in ka yar hal daqiiq ayuu qaataa. Kadib markii ku dhammeeyo, waa in aanu sameynaa boot, waa inaan ku sameynaa computerkii aan soo boot garayn waayo ama soo kici waayo, kaasoo loo baahan yahay ugu horeyn in BIOSka, basic input and output system oo taqaanaan, inaad kasoo bilowdaan DVD-ga ama CD-ga, ama hadduu yahay USB, USB laga soo bilaabo si loo soo shido. Marka intuu kan sidan socdo, waxyar kadib ayuu dhammaynayaa. Waxaanu eegaynaa Windows 7 operating system ee halkan noo yaala. Marka muddo daqiiqad ka yar ayuu ku dhameeyey. Markii uu dhameeyo, waxaa kuu soo baxaya "Everything is done". Marka hore waxbaa ka sameyn, waa inaad sugtaa inuu kuu soo baxo. Bootablekii waa la sameeyey, hore ayaad ka isticmaali kartaa. Waa kan burn a bootable CD DVD successful. Hore ayaad ka isticmaali kartaa. Okay ayaan leeyahay. Halkan san ugu yaal waxaan eegayaa ugu horeyn waxa ku jira ayaan eegayaa, oo ah dhanka control panelka ayaan tegayaa, kaasoo aan ka eegayo in uu password uu ku xiran yahay. User account and family and safety ayaan tegayaa, user account ayaan tegayaa si aan u xaqiijiyo. Aad ujeedaan administration password protected, password ayaa ku xiran. Marka waxyaalaha tijaabada aan ku samayn doono kan ayaa ka mid ah, oo haddii la iloobo password sida loo soo celiyo. Marka ugu horeyn waa inaad samaysaa DVD-gii ayaad waxaad u gelinaysaa systemkaaga ama computerkaaga kii soo boot garayn kari waayey. Waxaana muhiima BIOSka in aad setting ka samaysaan. Inta badan BIOSka waxaa laga galaa F2 ama del ayaa laga galaa, kaasoo ah keyboard ayaa laga galaa, halkaas ayaa laga bedelaa. Marka qaabku egyahay ayaa halkan idinka tusayaa. Tabcan waxaan isticmaalnaa VMware, saa ku aragtaan. VMwareka ayaan tegayaa, power up waxaan kusoo shidayaa. Halkan ayaad riixaysaa power on, BIOSka ayaa kusoo shidaysaa, kaas ayaa kusoo baxaya. Kadib systemka waxaan ku sameynaynaa restart ayaan ku sameynaynaa. Markuu soo laabtana, waxaan ku bilaabaynaa sida BIOSka uu soo geli lahaa ayaan ku bilaabaynaa waan tusaynaa. Marka waxaa muhiima systemka adiga ku yaala, ha ahaado Windows, ha ahaado operating system kale.
Waa in uu boot soo sameeyaa. Bootka la-aantiisa wax shaqeynaya haba yaraatee ma jirto. Marka waxaan leeyahay restart ayaan ku sameynaynaa. Markaan ku sameyno, DVD gii wuu ku jiraa meesha ayanu kasoo bilaabaynaa. Marka waad arkaysaa, log off ayuu ku sameynaya. Marka muhiimaddu waxay tahay in uu kasoo bilaawdo DVD ama USB. Hadduu yahayna uu kasoo bilaawdo dhanka iyo USB. Isla markii waxaa kuu soo baxaya interface weji ka duwan ayaa kuusoo baxaya. Marka intaanu sugi lahayn, waxaanu sameynaynaa markuu soo laabto ayaan si fiican u eegaynaa. Okay, sidaa ku aragtaan, waxaa halkan noo yaala windowgii aan shaqeyn ayaa halkan noo yaala. Tabcan annaga waxaanu isticmaalaynaa VMware ayaanu isticmaalaynaa si programka isla markaa loo duubo. Marka ugu horeyntii waa in BIOSka laga soo dhisaa. Waxa ugu horeeyaan eegay waxay tahay VMwareka ayaan tegayaa si BIOSka soo powerka ayaan tegayaa. Waxaan leeyahay power to on BIOS ayaan leeyahay, BIOSka ayaan leeyahay. Markaas waxaan doonaya inaan idin tuso BIOS qaabka uu shaqeeyo. Marka markaan aragno ayaanu ka hadlaynaa. BIOSka ayuu aadaya. Waa kan, BIOSka ayuu soo fadhiistay. Marka BIOSka markuu saan usoo fadhiisto, BIOSka waa sidan: main, advanced, security. Marka anaga waxaan u baahanahay, anagoo keyboardka isticmaalayno, in aan tagna bootka. Waa ujeedaan, iminka wuxuu ku fadhiyaa CD ROM ayuu ku fadhiyaa. Haddii USB ahaan lahaa, waxaa laga soo geli lahaa dhanka escapeka ama F5 ayaa laga soo galaa. Hadduu meel kale yaallo, halkan ayaa ka bedelaysa. Hard drive waa kan, CD ayuu ku fadhiyaa. Kadib waxaa leedahay, waxaan leeyahay exit ayaan leeyahay, waa ii saxsan yahay. Exit, save change ayaan leeyahay, okay ayaan leeyahay. Iminka wuxuu boot kasoo sameynayaa isla meesha ayuu kasoo sameynaya, kaasoo ah DVD computer ku jiray ayuu kasoo sameynaya. Wuxuu leeyahay "Window is loading files". Marka adiguna systemkaaga tabcan waa ka duwan yahay kan, oo kan waa VMware. Kan idinkaa isticmaalaysaan waa system caadi ah oo shaqaynaya ayuu noqonaya. Kan wuu shaqaynaya. Marka passwordkan waa ka bedelayna, passwordka ayaanu ilownay, password ayaa ku xiran systemkan. Saa aaweeda kaaga laptopka ama systemka adiga ku yaala xafiiska ama guriga, qaabkaas ayaa BIOSka looga gala. BIOSkoona kasoo bilaabin, marka softwareka boot ma samayn karto. Marka Windows loading files, window man waxaa boot ka sameynaya softwarekii hadda aan sameynay oo ahaa Windows Boot Genius kii aan sameynay, number two ah ayaa sameynaya. Dabcan softwareka waxaa full version iyadoo ah download kaga samayn kartaan solagroups.com. Markuu soo baxo hadda waxaan arkaynaa sidan ayuu kusoo baxaa. Waxaad u malaynaysaa inuu yahay operating system window ah, laakiin window ma ahan, waa nooc kale oo bootkan ah oo kan halkan yaala ayuu soo noqonaya. Haddii aan idin tuso intuu soo socdo, kan ayuu noqonaya. Kan ayaa bootka sameynaya iminka soo baxaya. Marka markii aan aragno uu soo baxo, waxaan tusayaa qaabka loo isticmaalo. Waa kan oo soo baxay, sidan ayuu soo baxay. Halkan ayaan dhigaynaa. Marka sidan uu soo baxo, waxaad ku aragtaa in iminka systemkii aan shaqayn uu sidan usoo baxay. Marka overview halkan wuxuu sameeya Windows Rescue, password and key recovery, data recovery, disk tools. Marka systemkii qof baa ku keena, system laptop ayaa lagu keenay, wuu shaqayn kari waayey, blue window ayaa soo baxda, crash ayaa ku dhacda. Waxaad u baahan tahay keliya systemkan aad isticmaasho. Marka waxa ugu horeeyaan eegan waxay noqonaysaa Windows Rescue. Wuxuu ku leeyahay solution for all Windows crash booting issue such as booting failure, virus infection, blue black screen. Waxaasna ayuu kaa caawinaya. Isaga ayaa laba jeer riixaysa. Halkan waa laga galaa, halkan waa laga galaa. Windows Rescue labadaba aday kugu xiranta, halkan waa ka furi karta. Marka interface kale ayaa soo baxaya, kaasoo ah wuxuu ku leeyahay solution systemka wuxuu noqonayaa crash before loading bar. Loading bar waxaa la yidhahdaa windowga soo baxaysa. Windows booting markuu ku leeyahay, ma crashka ma wuxuu dhacay ayuu ku leeyahay inta aan loading barka uu soo galin ama kadib ayuu soo galay. Crash after loading. Kadib restore backup solution, reinstall Windows. Marka wax kale uma baahan, halkan ay ka bilaabaysaa. Functionka saan ayuu noqonaya: boot file recovery, boot sector recovery, MBR. Inta badan MBR waa soo baxda crashkan, registry problem, registry recovery, Windows backup, Windows restore. Halkan ayuu ku noqonayaa, dhammaan wuu ku tusaya halkan. Sidan tusaale ahaan haddii aan idhaahdo crashka wuxuu dhacay inta aanu loading barku soo bixin, kaas ayaa riixaysaa, wuu kuu soo saarayaa. Marka wuxuu ku xiran yahay memoryga computerkaaga ayuu ku xiran yahay. Waa in aad sugtaa, sababta waxaad garanaysaa haddii too many times riixdid shaqayn maayo. Waxaa kuu soo baxay issuegii halkan ku jiray oo ahaa computer crash with black or blue screen, related error you might see. Qaladaadkan ayaa kuu soo baxaya. Marka waad eegaysaa kuwan oo dhan: hard disk boot failure, invalid partition, operating system not found, error loading, iyo kanoo inta badan soo baxa type bigan NTDLR missing or corrupted, boot MGR missing. Marka waxaad u baahan tahay oo keliya halkan ayaa usoo degaysaa solutionka mid walba halkan ayuu ku qoran yahay. Waa ujeedaa, run filekan ayaad ka bilaabeysaa, boot problem hadduu yahay, MBR hadduu yahay, boot sector hadduu yahay, wax walba sidan. Tusaale ahaan haddii aan idhaahdo Boot file recovery problem ayaa ku jira. Halkan ayaad riixaysaa, waxaad samaynaysaa missing fileka hadduu sidan kaaga maqan yahay, boot file recovery ayaad leedahay. Kan ayaad riixaysaa, isaga ayaa wuxuu kuu soo saaraya operating systemkii oo kan ahaa. Check waxaad leedahay, kadibna recover ayaad leedahay, hore ayuu ka samaynaya. Haddii windowyo kale ay jiraan, halkan ayaa ka baaraysaa. Kaas waa mid. Waxaa kaloo jira, haddii aad doontid, kan ayaa tegaysaa, crashkan wuxuu dhacay ayaa leedahay loading barka ka hor, restoreka halkan ka sameynaya, registryga problemka jira halkan. Kan haddii aad tegtid, sidoo kale mid walba issuega ku jira, tusaale ahaan reinstall Windows system haddii aad fix ku sameyn, if you cannot fix the issue above dusha yaalla, solution, please back up in your Windows and reinstall aad ku samayn kartaa. Kan haddii aan usoo dego, kan resolutionkiisa waa kan, reinstallationka waa kii haddaan aragnay sidaan ah. Marka wuxuu kuusoo qabanayaa passwordkii aad ku duubtay xilliga ayuu kuusoo qabanaya, imagekii, wax walba kuu save garaynaya. Marka function walba sidaan ayuu u shaqeeyaa. Waa ujeedaa MBR registry kanna way kugu dhacdaa mar walba. Runtii waa software cajiib ah qaabka loo soo sameeyey. Haddii dhankan aan u laabto, password and key recovery, haddii aan yidhaahdo Windows reset password, any operating system, nooc walba waad ujeeda, Windows 7 Ultimate. Next ayaan leeyahay. Marka waxaa kuusoo baxaya administrationka password ayaa ku xiran. Waa ujeedaan kan guestiga oo martida waxba dhib male, waa disable, looma baahna. Marka option wuxuu ku siinaya saddex option: passwordka bedel ayuu ku leeyahay, ka saar ayuu ku leeyahay passwordka, iyo create new admin account. Adigu may kugu xiran tahay. Waxaan leeyahay tusaale ahaan remove the password. Next ayaan leeyahay. Waxaan leeyahay kan ayaan highlight aan leeyahay, remove the password ayaan leeyahay. Isla markii wuxuu sameynayaa completely waa ka saaray, blank ayuu ka dhigay. Restart haddii aan ku sameeyo, waanu ku samayn doonaa, password line ayaan ku gelaynaa, laakiin hadda kuma samayn maayo, restart later ayaan leeyahay, sababtoo casharka ayaan sii wadaynaa. Marka dhankan waxaa yaala data recovery. Tusaale ahaan isla windowgii haddii ay ku jiraan waxyaabo muhiima sida documenti waa lagu keenay. Inta badan waxaa dhacda dadka isticmaala windowga C-ga iyo My Document ayay sawirada iyo waxyaabaha kale sida Excel, Word muhiimka kaga tagaan. Dabcan partition waa inaad samaysaa, mid ka duwan aad samaysa, lakin haddii ay dhacdo, halkan ayaad recover ku samaynaysaa. Recover all type of deleted files, including pictures, emails, videos and more. Waxaa xusuus mudan computerkan weli ma soo shidmayo, laakiin waxaa ku samayn kartaa recovery. Format hadduu dhacay, saas oo kale hadduu dhacay, partition hadduu dhacay, raw recovery oo kan ugu muhiimsan san ayuu noqonaya. Waxaa kaloo kusii jira disk tools oo runtii aad muhiim u ah. Wuxuu sameynaya clone inuu ku sameeyo entire disk, disk backup, disk restore, a clone one partition. Hoostaan usii dego, partition backup, partition restore. Marka limitka aad ayuu yaryahay. Wax walba haddii aad haysid Windows Boot Genius oo ay samaysay shirkadda Tenorshare, waxaa hubaal ah computer problem inaad isdhaafaysaan mar walba. Overviewga halkan ayuu yaala. Disk tools san ayaa u isticmaalaysa, sababtoo ah interfaceka ama qaabka wejiga xataa loo sameeyey aad ayuu u qurux badan yahay runtii. Marka solutionka mar walba meesha ayuu yaalaa. Kan ugu muhiimsan haddii crash u yimaado waa kan ayuu ka bilowdaa. Waxaa kaloo ku jira uu kuu sheegaya wixii macluumaad ah halkan yaalla oo dhan. Waxaad ka helaysaa dhanka systemka softwareka oo ah kan. Xilligaa sidan u furtid ay halkan ka eegaysaa. Tusaale ahaan haddii aan halkan aan riixo, aan horu aragnay sidee loo sameeyay ku leeyahay BIOS, basic input and output system. Systemkaas waa kala duwan yahay. AMI BIOSka waxaad riixaysaa del iyo run. Kani bootka halkan oo haddaan aragnay. System walba halkan ayuu yaallaa, aad ku ogaanaysaa qaabka loo geeyo Dell hadduu yahay kuwa kale kala duwan. Marka waa waxaad raacaysaa qaabkan ayaad raacaysaa wax walbana sidaan. Haddii aad doontid USB flash. Marka markii aan sameynay kan, haddii aan ku laabto resetkii baanu sameynay. Iminka waxaanu sameynaynaa restart ayaan leenahay systemka. Isla kii ayaan ku noqonaynaa si option restart uu siiyo. Kan waxaan leeyahay next, remove ayaan leeyahay. Dabcan hore uga saaray, laakiin waxaan doonayaa restartkas kaliya ayaan doonayaa, restart. Marka DVD-gii uu ka saaray, waad maqlaysaa, eject ayuu ku leeyahay, uu ka saaray, kuma jiro. Iminka wuxuu aad uga soo toosayaa operating systemka ama computerkii oo aan u baahnayn haba yaraatee wax password aan u baahnayn ayuu soo saaraya. Oo ujeedaa, reboot ayuu ku sameynaya, waana sugan ilaa uu kasoo laabto. Waxaan leenahay enter ayaan leenahay. Marka waxaa soo laabtay oad ujeedeed operating systemkii waa Window, waxaa la yihahdaa operating system ayaa la yihahdaa, waa Window 7. Marka uma baahna, si automatic ah ayuu u gelaya, uma baahna password, sababtoo ah reset ayaan ku sameynaya. Marka waxaa muhiim ah mar walba Filekan oo sidaan ah bootable-ka waa inaad ku wadataa mar walba boorsada yar ee CD-yada iyo DVD-da ku jiraan ama USB isagoo ah. Haddii waxaanay ka hor yimaadaan, within one minute ayaad ku samaynaysaa. Marka balaan eegna, wuxuu leeyahay "Please wait." Inta badan waxaan sugaynaa inuuna keeno meeshii passwordka laga gelin lahaa, hadduu soo istaago ama hadduu si caadi u galo. Dabcan wuxuu u baahnaa update ayuu u baahnaa, saa dhawaaqa ku maqashaan update ayuu sameynayaa, wuu iska soconayaa. Marka waan sugayna ilaa updateku ka dhameeyo, sababtoo restart ayuu u baahnaa. Saa la socotaan, Microsoft bisha saddex jeer ayay soo diraan update ayay soo diraan, systemada usoo diraan oo mar walba ku weydiiya restart. Disable ayaa laga dhigi karaa dabcan restartkaas uu mar walba uu sameeyo. Marka bal waxaan sugaynaa ilaa uu kasoo laabto oo aanu ka aragno meesha passwordka uu soo istaago, kadibna casharka halkan ayaan kasii wadaynaa. Okay, cabaar ayuu soo socday, saa ku aragtaan si automatic ah ayuu usoo galay. Haba yaraatee wax password ah kuma jira iminka. User account haddii aan tago, user account waxaan ku aragnaa administration keliya in iminka wuxuu u baahan yahay password ayuu u baahan yahay. Marka qaabkaas ayuu u shaqeeyaa oo ah dhanka ugu fudud ee loo isticmaalo softwareka. Marka waxa ugu horreeya aad sameynaysaan waxay tahay isticmaala DVD ama CD, waayo filekaada uu yaryahay. Softwarekana hal mar ayaa lagu duubaa, mar kale looma doonayo in la isticmaalo. BIOSkana saakoo la socotaan halkan ayaad ka isticmaalaysaan. Marka waxaan filayaa casharkan xiisaha leh waan kaga hadalnay Software Reviews 46 ee Tenorshare Windows Boot ee Genius 2 halkaas ayaan kaga baxayna. Waa boot up any desktop or laptop. Wixii macluumaad ah ee ku saabsan casharkan ama casharada kale, mar walba info@sologroups.com. Anigoo ah Macalin Cabdinaasir, intaan hadal kulmi doono waxaan idinkaga tegayaa wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.